Wiil yar dhallinyaro ah ma gabarh ba aan dhaho, wiilashiisa u badan tahaye ee dakhliga soo galaahay la garanayo, mishaar $500 ama 400 ama $700 qaata ama ka yar qaata, ayaa daaro dhaadheer magaalada ka dhisanaya. Waa ammaanan yahay, nin karmeed waayo, soo wax u qabsada ma aragtay yaa la leeyahay. Xaqiiqdana waa maxay? Waa tuug. Intee ka keenay? Intee ka keenay? Min ayna laka haada? La weydiin maayo. Aniga haddaanan weydiin karin xataa israawishuuntiisa gelin xataa, laakiin aniga isu sheegi maayo. War wiilkan $700 ama 500 ama 400 ama $300 qaata ee dowladda u shaqeeya, xaggee ka keenay in daarahan u dhisto? Amniguu ka shaqeeyaa, wasaaradda maaliyaduu ka shaqeeyaa, meel un ka mida, deked, airboor, cashuurta beriga, kan kii kale. War waxaan xaggee ka keenay? See ku helay? La isweydiin maayo. Bal waa nin raga wax qabsaday, ka dhacay muddadii yareedoo meesha uu joogay, soo wax u qabsaday maaragtay yaa la leeyahay. Waxyaalaha noogu daran oo dhibka ay ka mid tahay.